Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo joogtaan dadkana daawanayo. Halkan waa telefishinka SBC xarunta koowaad ee magaalada Boosaaso. Xilligan waxaa lasoo gaaray wakhtiyadii aad daawan jirteen, dhegeysan jirteenna barnaamijkii ee isbuucla ahaa ee caafimaadka iyo Asbima. Barnaamijka waxaa alaa marti noogu ah Doctor Asbima oo inta badanna aasaasa ka ahaa barnaamijkan. Doctor, soo dhawow mar kale, oo ku faraxsannahay inaad nagala qayb gasho barnaamijkaaga aad adigu aasaastay, Asbima iyo caafimaadka.
Waa mahadsantahay Yuusuf, waa dhawahay.
Waa tahay. Barnaamijka isbuucan, daawadeel, waxaan kaga hadli doonaa, haddii alla yidhaahdo, xanuunka loo yaqaano meningitis-ka, inta badan dhinaca maskaxda ku dhaca. Doctorku wuxuu si dheer uga sheekayn doonaa xanuunkan, waxyaabaha keena, calaamadaha lagu garto iyo sida ay bulshada uga hortegi kardho. Doctor, marka hore bal waa maxay xanuunka meningitis-ka haddaad u sharaxdo dadka aan wada aqoon?
Waa su-aal wanaagsan. Run ahaantii xanuunka ka sheekeyntiisa waxaa wax kasta ka horeeya in waxa xanuunku yahay dadku bartaan. Markaas bay ka hortegi karaan, iska ilaalin karaan, wax ka qabadkiisana la gaari karaa. Saa darteed xanuunkani waa mid ka mid a xanuunada ku dhaca neerfaha ama xanuunada ku dhaca habdhiska la yihahdo central nervous system la yihahdo. Xanuunkan waa mid ka mid a xanuunada ay keenaan jeermiyada ilma aragtada. Xanuunkan si kale hadii loo dhigo waa mid ka mid a kuwa carruurta weliba ku badan. Dadka o dhan buu ku dhici karaa, lakin carruurta aad ugu badan yahay. Si kale haddii u dhahno, wuxuu noqon karayaa xanuunada dadka u kala gudbi karaya oo khatarta badan. Waa xanuun ka mid a xanuunada emergency-ga ah, xaaladaha caafimaad ee degdega ah ee qofka marka lagu arko ay khasab tahay markiiba in isbitaal la dhigo, si xoogganna wax looga qabto, waayo si fudud buu qofka u dili karayaa. Marka xanuunkan waa mid ka mid ah xanuunada ku dhaca xagga maskaxda. Maskaxda waxaa jira xubab ku dahaaran, saddex xub oo kala sarreeya oo markii lafaha madaxa laga tago ka hooseeya, u kala dhexeeya maskaxda iyo lafaha madaxa. Waxaa la yihahdaa meninges baa la yihahdaa. Marka xubabkaas saddex xabo weeye. Marka infectionada iyo caabuqyada ku dhaca xubabkaas baa waxaa la oran karaya meningitis, wixii doonaha keenaane.
Waa gartay. Marka sababta keentaan u gudbaynaa xanuunkan loo yaqaano meningitis-ka, maxaa keena xanuunkan?
Xanuunka meningitis-ka marka laga hadlayo, inta badan waxaa keenta oo lagu yaqaanaa waa ilma aragto, jeermiya keena, weliba bakteeriyooyinka aada u badan. Virus waa keeni karaan, laakiin virusyada inta badan waxay keenaan xanuun kale oo u dhow oo la yidhaahdo encephalitis oo maskaxda toos ugu dhaca. Marka bakteeriyooyin baa keena. Bakteeriyooyinkaas way kala duwan yihiin, noocyo aada u badan weeye, waxayna ku xirantay inta badan noocaadba ku badanaya qofka da'diisa. Waxaa ka mid ah noocyada ugu caansan keeni karaya wax la yihahdo Streptococcus pneumonia iyo Neisseria meningitis. Labada bacteria aada ugu caansan oo aada u keena xanuunkan, laakiin kuwa badan baa keeni kara oo kamid yihiin Klebsiella iyo maata waxa weeye Streptococcus species. Waxaa kaloo kamid ah waxa weeye Haemophilus influenza oo kale. Marka jeermiyadaas aada ugu badan. Sidoo kale waxaa keeni kadhaa maata jeermiga la keena waxa la yihahdo xanuunka TB-da oo la yihahdo Mycobacterium tuberculosis. Marka uu maskaxda ku dhaco, waxa weeye wuxuu noqonayaa tuberculous meningitis buu noqonayaa. Marka jeermiyadaas ugu badan waxyaabaha keeni karaya.
Waa gartay. De xanuun walba markii uu jiro wuu qaybsamaa. Markaan eegno noocyada xanuunkan meningitis-ka oo sidaad sheegtay maskaxda oo kale ku dhaca, maxaa ka mid a?
Markuu qaybsamayo inta badan waxaa lagu saleeyaa jeermiga keenaya baa lagu saleeyaa. Marka laba nooc baa ugu waaweyn. Bakteeriyooyinka kale oo keenaya oo dhan waa la israaciyaa, maadaama ay xagga daweyntana ka sahlan yihiin, xagga xanuun ahaanna ay ka sahlan yihiin. Waxaa laisku yidhahdaa non tuberculous meningitis, oo waxaa laga reebay keliya midii TB-da la xiriidhay. Marka TB la yidhahdo, inta badan dadka maskaxda kusoo dhaceysa tii sabab ku dhaceysay. TB da waxay ku dhici kadhaa meel kasta, lafaha, caloosha, xiidmaha, maskaxda, meel kasta ku dhici kadhaa. Saa darteed waxa weeye markay madaxa ku dhacdona waxay noqonaysaa tuberculous meningitis. Marka non tuberculous iyo tuberculous baa loo kala qaadaa. Taas bacteriyadaas mycobacteriumta oo keligeed iyo kuwa kale oo group ah baa loo kala qaadaa. Inta badanna marka laga hadlayo oo leeyahay tuberculous meningitis iyo non tuberculous, almost qofka caafimaadka waxay u sheegaysaa shayga inta uu daran yahay iyo qofkan khatartu gelinayo, daweynta intay socon karayso iyo qofkan xaaladiisa siday ku dambeyn karayso. Markii ja aad ogaato nooca uu yahay, wax badan bay kuu sheegaysaa.
Waa gartay. Weli daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka SBC, barnaamijka isbuuclaha ahaa ee Asbima iyo caafimaadka, oo Doctor Asbima uu marti noogu yahay. Markale haddaan idin xasuusiyo, inta badan wuxuu idiin soo tabin jiray barnaamijyadii kala duwanaa ee mawduucyada kala duwan ku saabsanaa. Doctorku waxa uu ka howlgalaa xarunta caafimaadka ee Alxarameyn ee ku taala Boosaaso. Sidoo kale waa bare jaamacadeed oo wax ka dhiga Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Boosaaso. Doctore, weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii kala duwanaa ee xanuunka majaajisku u qaybsamayey. Haddaanu eegno calaamadaha lagu garto oo kale qofka markii uu ku dhaco xanuunkan, muxuu ku ogaan karaa?
Waxaynu ka hadlaynaa marka calaamadaha laga hadlayo, ilmaha aadka u yar iyo ciyaalka dhexe iyo qofka weyn waa kala duwanaanayaan. Marka waxaa lagu saleeyaa calaamadaha da'da qofka. Marka la yidhaahdo ilmaha 1 sano ka yar, calaamado gaar u muujinaya. Ilmaha 1 sano ka weyn iyo dadka waaweyna way isku calaamad dhawaanayaan, iyagana calaamado kale muujinaya. Ilmaha halka sano ka yar marka wuxuu muujinayaa ugu muhiimsan, ilmihii wuxuu yeelanayaa matag, wuxuu yeelanayaa naaska oo nuugi waayo iyo maarata waxa weeye wixii la siinaya uu diido, waayo xaaladda haysa darteed baa u diidaysa. Matag buu bilaabayaa. Wuxuu bilaabayaa mararka qaarkood yeelan karaya wax la yidhaahdo gariir. Marka inuu naaskii iyo maarata wixii noogmadii diido iyo wuxuu cunayay, matag bilaabo iyo gariir bilaabo. Saddexdaas weliba waa saddex calaamadood oo aad iyo aad khatar u ah oo xaaladaha calaamadaha khatarta ah ku jira kuu sheegi karaya qofka inuu khatar ku jiro. Waxaa kaloo keeni karayaa ilmaha 1 sano markuu ka yaryahay, waxaa jira halkan ay ku leeyihiin wax la yidhahdo sin ama nasin, hadba qof isu yaqaan. Waxaa la yidhahdaa waa lafaha maskaxda meesha madaxa meesha iskaga yimaadaan.
Tin yaro ka soo baxda ilmaha halkan?
Maya, tin maaha. Lafaha madaxa waa ilaa waxay ka samaysan yihiin sideed lafood. Marka sideedda lafood, kuwa hore ee wejiga iyo kuwa xagga dhakada iyo kuwa dambe meesha iskaga imanayaan, waxay sameeyaan wax la yidhaahdo meel dhexe, meel dhexe. Ha, marka lafa kasta waxa udhexeeya meel yaro bannaan, waa isku imaanayaan, isku imaanayaan ilaa qofka markuu weynaado ay isku lafoobaan oo ahna hal laf isku noqdaan. Dhakada arkayso hal laf isku noqonaysaa. Haddii aad madax qof dhintay oo kale aragto ama maarata muuqaal qalfoof aragto, wuxuu leeyahay xariijimo dul maraya oo gudub maraya. Waxay ka tarjumaysaa qofkaasi markiisa hore lafo meesha iskaga yimaadeen. Marka lafaha kan waxa la yihahdaa halkaa meesha iskaga imaanaya, meesha sinta, marka meel boodbooda ilmaha soo maarago halkaa dhexa ah oo madaxa marka la fiiriyo, halka dambena wuu ku leeyahay halkaas. Marka waxa way furan tahay ilmaha 18 bilood, sanadii bar ilaa 2 sano 24 bilood bay gaadhaa inay sii furnaato haddii cillad sii majiitamayso oo sii keenayso inay sii furnaato aysan jirin. Marka ilmaha wuxuu intaasi dhadhaaqi kadhaa oo la dareemi karaa oo ka jilicsan tahay meelaha kale, waayo lafihii weli iskaga imaan oo laf kama hooseyso. Marka halkaas oo kale waa soo buuranaysaa. Marka caafimaadka waxaa lagu yidhaha fontanel baa lagu yidhaha. Marka bulging fontanel buu yeelanaya, inay meesha soo buurato. Yana waa xaalad kale emergency, waayo waxay sheegaysaa in cadaadiskii maskaxda iyo maarata waxa weeye lafahaas madaxa ay kor u kaceen oo hoos hawl culus ka jidho. Marka intracranial pressure wax la yidhaha jira, sida saabka uu leeyahay cadaadis, urkujirta ay u leedahay cadaadis, oo markii wax kusii siyaadaan markaas waxa weye ay noqonayso waxa weye in cadaadis badan ka jirayo. Marka intracranial pressureku waa mid ka mid a waxyaabaha qofka sii dhibaateyn karaya, calaamado badan ka muujin karaya. Marka halkaas dhexe ee sinta ah ayaa waxa weeye ilmihii soo buurnaanaysa oo hooyadii waa arki kadhaa. Marka kale waa degan tahay, waa caadi, jirka la siman tahay ya sida marka uu fuuqbaxoba ay u degayso oo kale. Marka uu fuuqbaxo way degaysaa, markana way soo buuranaysaa oo inta madaxa ka sareysaa. Hooyada way dareemi karaysaa. Marka inta badan hooyooyinka aad buu dareemaan. Marka sintaas oo maarata waxa weye sintaas oo soo burata, gariir oo ilmihii yeesho, waxa weeye matag iyo waxa kan la yidhaahdo naaska uu diido, waa calaamadaha ugu badan. Marka waxaa dhici karta inta badan calaamadihii ay wada muuqaan, laakiin qaar ka mid ay muuqdaan. Haddii intaas aragto, waxaad ka shakin karaysaa in xanuunkaasi jiri karayo. Waa ilmaha 1 sano ka yar. Ilmaha 1 sano ka weyn iyo dadka waaweyn iyaga waxay yeelan karayaan saasoo kale madax xanuun siyaada ah, qandho. Marka ilmihii laftigiisa yaraa qandhada wuu yeelan karaya, laakiin aan qandhada aad u muuqan baa dhici kardhaa. Marka waxay yeelan karayaan qofka weynaa iyo maata ilmihii 1 sano ka weynaa qandho yeelan karaya oo siyaada. Mararka qaarkoodna qandhadu waa tegi karaysaa, temperaturekiisa hoos buu dhacaya, heerkulkiisa hoos buu dhacaya oo ilmihii qabow buu dareemaya, ama kulayl siyaada, qandha siyaada. Sidoo kale wuxuu yeelanayaa qofkii isku daran, confusion xagga maarata soo jeedkiisii wixiisii buu noqonayaa. Ilmo yar hadduu yahay wuxuu dareemayaa Wax la yidhaahdo maarata discomfort, istiraaxa darro. Ilmihii waa kacsan yahay, wuxuu rab lama yaqaan, wuu iska oynaya, wuu qaylinaya ya. Marka qofka weyna wuxuu dareemayaa wax si loo hayla garan maayo, ilaa marka dambe uu gaaro isku daran. Waxa waye hadallada qaarkood ba waxa uu iska dhahaya, waxa maarata waxa uu aan uusan controli karin. Qandhadii waa siyaada noqonaysaa. Waxaa jira laba hab oo weliba caan ah oo marka dee qofka dhakhtarka isbitaalka loo geeyo oo aad u fistaaranayo, oo la yihahdo Brudzinski sign. Oo Brudzinski sign marka waxa weeye qofka markaa loo jiifiyo oo kale, haddii lugihiisa oo fidsan luquntii lasoo laabo, automatically halkaa lugta xagasha soo laamaysa. Marka waxay ku sheegi karaysaa in intracranial pressure maskaxda maarata waxa weeye cadaadis ka jira siyaado yahay. Saa darteed xanuunkaas ayaa aada loogu yaqaanaa. Sidoo kale waxaa keeni kara wax la yihahdo xanuunka calaamad kale la yihahdo Kawasaki sign, oo waxay yeelanaysaa qofkii markii isagoo jijir u jiifa lugtiisa kor loo qaado oo kale, halkaa maata waxa lugtii oo toosan oo ruuggii meeshiisa fidsan yahay kor loo qaado, waxaa adkaanaysa qofkii lugtiiba soo laabaya, maata xagasha ruugga soo laabaya, waa adkaanaysa qofkii, waxaa dareemaysaa in adeeg ka jiro. Marka qofkii xanuun buu dareemaya taa ilmihii iyo qofkii. Marka calaamadahaas baa ugu muhiimsan, waxayna ku salaysan tahay calaamadahaasi hadba deeda qofkaas jiro. Ilmaha halkaas sano jira iyo kuwa ka waaweyn aad bay u kala duwan yihiin calaamadaha kan.
Waa gartay. Heerka waxaad ka warantaa dadka waaweyn oo kale heerku gaarsiisan yahay inuu xanuunkan ku dhaco, mase caruurta u badan?
Way u kala nugul yihiin, way u kala badan yihiin, laakiin wuu ku dhici karaa qof kasta, ku dhici karaa islaamaha awr kale ku dhici karaa, dadka waaweyn buu ku dhici karaa, kuwa yar buu ku dhici karaa. Waa u kala nugul yihiin. Saa darteed xagga badnaanshaha caruurta yar buu ku badan yahay, isla markaasna xagga dilaanimada iyo xagga khatarnimadana ilmaha yar buu ku badan yahay, maadaama ilmihii aan aad loo dareemeyn, aan keer badan la siinan. Qofka weyn waxaa dhici kara markuu xanuusto, arko inuu culus yahay, inuu yidhahdo "War dhakhtar geeya", telefoona dirsado ama ciddi la jirta. Markaas waa qof hadlaya, wax sheegan karaya, xataa isagoo hadduu rabo dhakhtarkiis geynaya ya ha hadduu xataa dhakhtar wadaro dalbanaya. Laakiin ilmahan yar waxaa dhici kara maata in hooyadii kula wareegto, maata tahayba maata hooyo aanaad wax fahansanan oo kale, ama maata waxa weeye aabihii uu yidhaahdo maata marka damacda islaanta inay qaado, "War dhakhtar ilmaha geyno," maya waxa ma hayaan, ama islaanta kula wareegto, islaan maata fooxisa iyo mid kale iyo dhari wax la siiyo, la gugubo, la cusbaysiiyo ilmihii oo xaalad khatar ku sugan. Marka xanuunkan, marka calaamadaha noocaas la arko, weliba hooyinka waxaanu sheegaya, haddii ilmihii naaska diido, haddii uu matag bilaabo ama gariir waxa ku aragtaan, waa muhiim inaad markiiba isbitaal kula carariyo xarun caafimaad, waayo ilmaha si fudud buu kaga dhiman karaa. Waxa ilmaha ka qaalisana aad haysato ma garanayo hooyo iyo aabe.
Waa gartay. Haddaan la geyn ama aysan dhicin, maxaa dhici kara?
Runaantii xanuunkan marka horeba xanuunada waa la kala yaqaanaa. Caafimaadka marka loo abtirinayo, xanuunkan waa sahlan yahay, difaaca qofka ku filan baa la yihahdaa. Mid waxaa la yihahdaa waa dilaa, kan waxaa la yihahdaa qofka ku dhaco kama kaco, midba nooco. Mid waxa la yihahdaa kan emergency wey, waa si dhaqsa wax looga qabtaa. Marka xanuunkan waxaa ku jira xanuunada emergency wax looga qabto, sida dhaqsaha ay tahay in wax looga qabto, haddii kale qofka wuu dili karaya. Waxa oo kale oo dhacda mararka qaarkood farmashiyaasha oo kale qofka in dawo wax looga soo qaado ama faleembooyin ama wax laskaga xirxiro. Xanuunkan wuu ka duwan yahay, wuxuu u baahan yahay daweyn xoogan oo nooca ku habboon, oo inta weliba sheebaar la geliyo, waxa weeye oo u tegi doona habka kole loo baarayo, inta sheebaar la geliyo la ogaado nooca inta haya, nooca jeermiga keenay, isla markaasna intee inta sheebaarka lagu maqan yahay dawo saxa qofkan la siiyo. Waayo dawadii oo aan saxneen, ama hadday saxan tahay aan qiyaastii fiicneen, ama waqtiyadii la qaadanaya wax ka khaldan yihiin, waxay keeni kardhaa in jeermigii adkaysi u samaysto, isla markaasna kusii hormaro, kusii fido qofkan maskaxdiisii iyo jiirkiisii, isla markaasna qofkii si fudud u dilo. Waqti kooban buu qofka ku dili karaa haddii aan wax laga qaban.
Waa gartay. Haddaan xalka u nimaano, sidee lagu daweeyaa xanuunkan marka?
Xanuunkan daawooyin badan buu leeyahay. Daaweyntiisu waa guruubyo iyo faamiliyo daaweyneed ee kala duwan. Dawada lafteeda loo abtiriyaa, wax kasta caafimaadka laga hadlayo abtiris bay leeyihin. Marka dawada lafteeda maadaama loo abtirinayo, hadba waxa weye intaas oo nooc oo kala duwan oo dawo ah baa laisku daraya. Ilmahan in intracranial pressureka, cadaadiska madaxa ee siyaaday iyo waxaan dhibaatan haysta, horta waa in laga dejiyo oo dawooyinkan waxa weye hoos u dhigaya in la siiyo, in sidoo kale jeermidile ku habboon isaga la siiyo. Ilmahan waxaa muhiim ah haddii uu miyirkiisa tago ama maata waxa weeye uusan maata waxa weeye aada usoo jeedin, mararka qaar waxaa dhici karta ilmihii miyir beeloba, waa inaan afka wax laga siin. Mararka qaar wuxuu u baahanaya ilmihi xataa in oxygen lagu xiro u baahanaya. Wuxuu u baahanaya mararka qaarkood in maata si gaara waxa weeye dhareerkan iyo xabkan iyo waxaan kasoo baxaya laga soo saaro oo laga baalkiyo. Waayo waxay ku hadba qofkan marka la keenayo inta xaaladiisu gaarsan tahay bay daweyntu ku xirnaanaysa, waa kala xoog badan tahay. Sidoo kale haddii qofkan ay tahay noocii TB-da jeermigeeda uu keenayay, in daweyntii TB-da loo bilaabo oo iyadoo weliba qiyaasta la saxayo, Isla markaasna dawooyin kale oo ku habboon loo raacinayo. Marka dawo wuu leeyahay, si fudud baa wax looga qaban karaa. Xanuunku wuxuu ku jiraa xanuunada sida dhaqsaha wax looga qaban karo. Haddii ay keenaan jeermiyada kale aan ahayn nooca TB-da, qofka 10 beri, asbuuc, khalaas, dawo la siiya ku filan. 10 beri ama ugu badnaan 7 beri dawo la siiya ayaa ku filan. Marka qofka wax asbuuc ku siman oo xataa qiimo badan lahayn ya inuu kaaga dhinto waa nasiib darro, adoo meelo kale kula wareegaya.
Qaybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay, bal sidee looga hortegi karaa xanuunkan aanu ka hadlayno, majaajiska?
Run ahaantii xanuunkan waxaa muhiim ah in lala socdo kow nadaafadii ilmaha oo dhaqashadiisii iyo farihiisii iyo wixiisii iyo maartay cunada uu cunayo. Qofka maarata guriga qaadqaadaya ama qofka la joogaya oo kale, waa inta badan dadku markay u yimaadaan ilmaha oo kale aad bay u qaadqaadaan. Waxa weeye waxay sameynayaan wax la yidhaahdo way dhunkanayaan, weliba ilmaha aad ku yaraa oo kale. Marka qofkani hadduu rabo TB buu qabaa laftigiisu, qofkan laftigiisa qaadqaada hadduu rabo TB buu qabaa, cidna ma oga. Wax dhici kara maanta weli calaamadii si fiican uga soo muuqan ama markaas dawa qaata ama waxa weye. Marka kow waa muhiim ilmaha inta badan dhunkashadii waxaa badan laga daayo, ilmaha la qaadqaado, laakiin dadka dhunkanaya wayna koobnaadaan. Sidoo kale ilmaha markuu weyn yahay, ciyaalka uu la ciyaarayo oo kale, waa muhiim inta badan markay ilmaha kale hargabsan yihiin ama qufacayaan ama mata bronchitis waxaa qabaan, waa in aan ilmihii ayn aad isugu dhowaan. Ciyaalka adiga arrinta maanta madaxa isgashanayaan, waxbay isku sheegayaan, bahal keenayaan yaa. Waa in la yidhaahdaa, la baraa qofka markuu qufacayo oo kale, ilmihii oo kale inuu qufaco maata qof kale iska ilaaliyo, inuu dadka uusan ku qufcin, isagana uusan aqbalin lagu qufaco. Waayo waxaa jira jeermiyada keenayaan soo sheegnay, mid ka mid ah waxa la yihahdaa Streptococcus pneumonia. Waa mid ka mid ah xanuunada waxay keentaa ku dhaca habdhiska neef mareenka, xanuun la yihahdo pneumonia ama oof-wareen, pneumonia ama oof-wareen xanuunka la yihahdo ayay maata. Waxa weeye Soomaalida wixii xisaab ku dhaco dhan bronchitis ka yaqaanin ama TB ama bronchitis wala yaqaan, laakiin xanuuno badan baa ku dhaca. Marka xanuunka la yihahdo oof-wareenka ama pneumoniada ayay keentaa. Saa darteed marka qof waxyaabaha lagu kala gudbiyo ama habka u faafto waxaa ka mid ah qufaca iyo waxaas iyo maata waxa weeye qolka la wada seexanayo iyo maata waxa weeye ilmahan xanuunsan laftiisa dadka haya khatar bay u jiraan. Saa darteed marka waxa weeye in laga ilaaliyo dadyowgii qufacayay ama xanuunsanaa, ilmihii laga ilaaliyo, waayo xanuunkan wuxuu ku faafi karaa hawadu, si fudud raaci karaa. Waxaa dhici kara mararka qaar qofku la yaabo, war qufac see lagu qaadi karaya xanuunkan, maskaxdii waba jiraya, ma qufac inta halkaa raaca halkeenaya, laakiin jeermiga sambabku tegaya si fudud ama waxa weye kabacdina dhiigu raacaya. Aad iyo aad bay markaa u keeni kartaa, weliba marka laga hadlayo Streptococcus pneumonia iyo mid aan la yihahdo Mycobacterium tuberculosis oo tuberculosis meningitis keenta. Marka waa muhiim in la iska ilaaliyo ilmihii markii ilmaha qufacay joogaan oo kale la daweeyo. Ilmaha laftigiisa isagaa hargab ku dhacaya, bronchitis waxaa ku dhacday. Markii bronchitidan iyo pneumonia waxaan sheegana ku dhacdo, waxaa suurtagala pneumonia inay keenayso jeermigan ama jeermi kaloo leeyahay Haemophilus influenza iyaguna. Marka ay keenayaan, isaga laftigiisibaa hawadiisa neefsanaya, baa keenaya waxa weye dherarkiisi wixiisi. Marka isaga laftigiisibaa ay si fudud dhiigga u raaci kadhaa oo meel kale tegi kadhaa, maskaxdii mataga meningiska meesha ka hadlaynay si fududna u keeni kadhaa. Marka ilmihii waxaa muhiim ah in laga ilaaliyo dadka kale oo xanuunsanaa, isla markaasna isagana haddii saabka iyo matfeeraha iyo qufac iyo waxa uu dareemo in dhakhtar la geeyo oo la daweeyo, si isaga laftigiisa dhibaato kale iskugu sii geysan.
Waataa guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Asbiime iyo Caafimaadka oo idinka imaanaya warbaahinta SBC. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay aasaasana ka Doctor Asbima oo ka howlgala xarunta caafimaad ee Alxarameyn ee Medical oo ku taala Boosaaso. Sidoo kale waa bare jaamacadeed oo wax ka dhiga Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Boosaaso. Barnaamijkii isbuucan oo aan uga hadlaynay xanuunka majaajiska intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigu Yuusuf Cabdishire ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii barnaamijka qayb qaatay iyo soo saarayaashii kala duwanaa oo uu ka mid yahay kaamarada oo uu ahaa Maxamed Cusmaan Muuse Demdem. Intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale, aniga tutoorkaba isbuucyada soo socda intaan kulmi doono, nabadgelyo. Aad ba mahadsantahay, tutoor.